Xaflad uu mar kale musharaxnimadiisa ku muujinayay Xildhibaan Warsame Maxamed Joodax ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, culimowdiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Xildhibaan Warsame Maxamed Joodax.
Aniga aan dhinturo Cabdullaahi intuu dhiban lahaa. Maantana wax sheeg sheegahaya ma maqlo. Waa muura ninkaas, muuraa la duray, muura halkaasoo ku jira. Markaa iska jira naftiina iyo nafta walaalkiin iyo dalkiina. Markaa ma jirtid haddii aadan dal lahayn, ma jirtid.
Marka annagu doorashadii Warsame ou rabay Ilaahay hanaga aqbalo, annaguna waa siin, ha u soo baxda insha Allah. Waan siinay anaguna, Ilaahay ha u soo bixiyo.
Daruurka magaalada jooga dhan waxay leeyihiin Warsame, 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 Warsame. Waxaan filaa markaan ugu liidano dadkaasaan ka midnahay, hadduusan ba nooga roonayn. Marka sabab hadda aan anagu maaragtay aan wax ugu diidno ma muuqato. Waxaan ugu hambalyeynayaa rabitaankiisa, waxaana rajaynayaa inuu maaragtay ku guuleysto xildhibaanka soo socda.
Roble Maxamuud bay sharaf u tahay inay maanta ay sidaan sameeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaanku maanta gogashan sharafta le u dhintay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, annaguna aan ugu rajaynaynaa. Haddee Ilaahay baa wax bixiya, bixistaas Ilaahay bixiyana annaguna waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay wax siiyo. Waxaan rajaynayaa inta aan qofkii isku keeno inuu wax doonayo oo wax rabo waa iska caddahay. Haddee intaanuna intii wax laga doonayo mar hadday tahay inay wax bixiyaan, ayaduna aad bay ugu fiican tahaan u malaynayaa. Allaha ku guuleeyo.
Xildhibaanka xafladda quruxda badan dhigtay ee bahdiisa ka soo codsaday inay mar kale ku soo celiyaan xilkii, warma u oggolaanayna?
Ugu dambeyn waxaa dhankiisa ka hadlay musharaxnimadiisana halkaasi ku muujiyey Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax.
Waxaan ballan qaadayaa haddii qaraabadaydu ay isiiso sanadka oo hadda si guud tolku codka waa ii siiyey, ee haddana kuwa codka ku ridaya, kuwa ku ridaya sanduuqa ay iigu daraan sidii hadda ka horba in yar laakiin isbiirid iyo dadnimo leh, hal kursi ay codka iigu mataqaanaa ku guulaysteen oo noogu soo hoyeen guusha, in insha Allah haddii Alla idmo in lamida aan helo. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla idmo, horta marka koowaad 40 sano ama dhowr sano wixii ay noqotaba, haddii nafta Alla iiga yaallo, inaan dhallinyarada soo korayso wax baratay, khiyaarta kaloo siyaasiyiinta wax doonaysa intaba inaan u bannayn doono haddii Alla idmo kursiga, oonan mar walbaba isbaaro u ahaan doonin. Sida aada og tihiin ama markhaati iga noqon doonaan dad jooga, annagu muddadaas kala duwan oon idiin sheegnay oo 30-ka sano iyo dheeraadka ama muddada hadda burburkii ahayd, dad badan oo aan wada joognay oo qaraabada ah oo xildoon ahay, mar walbaba gadaalanka marayni, annagoo ku siinayna inay naga waaweyn yihiin, annagoo ku siinayna inay dad waxbarta yihiin, annagoo ku siinayna inay dad meesha ka dhow yihiinoo ayagu wax u bilaaban yihiin. Dadkeenna ma diidanin, qof walba waxaan doonaynay dooni kartaa, doonaysaa, isuma diidanin, laakiin inaanaan waxna beerdarayn, waxna isu hambayno, waqtina isi siino ayaan rajaynaynaa inaan ku shaqayno, ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo, weydiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana leeyahay wadajirka ayaa dadku wax ku gooya. Ma fiicna isdiidka, kala tagga, mataqaana isku xiraan la-aanta, waxyaabo badanoo dadka wax u gelin Inaan dadkeenna lagunala talin, lagana shaqayn, dhallinyaradeenuna ayan gelin, dadka odayaasha noolhuna inay dadka isku xilkooda ka shaqeeyaan. Oo intaasaan ku talinaya. Adduunkiyaa kala maarmi waayey, dadkii Soomaaliyeedaa kala maarmi waayey. Annaga oo dad qaraaba ah oo jufo hoose ah inaan kala maaranaa macquul maaha, inaan kala tagnaa macquul maaha, inaan isdiidnaa macquul maaha. Dadkii ehelka ahayaa nahay, xilliga lagu jira waad ogtihiin, adduunkii oo dhamaan kala maarmin. Dadkii Soomaaliyeed oo inta isdilay adduunka u kala firdhiday ayaa laysu soo celinaya oo mataqaanaa aan kala maarmin. Kalama maarano. Haddii waxyaaba nala ka tirsanayo, uma dareerno inaan dadkeenna wax ka xumayno. Bal iska daa dadkeenna, qof Soomaaliyeed ayaanaan inaan ama kelmad xun idhaahda jeclayn ama inaan ficil xun u geysano.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.